Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu tanaasuci alcaamilayni fasaacidan macmuulan waaxida. Wuxuu u baab yahay tanaasuci alcaamilayni, labadii caamil doodooda ama isku qabsashadooda, iyo fasaacidan laba caamil wax ka badan macmuulan waaxidan ay isku qabsadaan. Waxaa weeyaan yataqadamu caamilaani wa akthar wayataakharu canhumaa aw canhum aw canhaa macmuulu waaxid yakunu matluuba likuli lmutaqadimaat, cawaamisha hormartoo dhan kaasaa tanaasuc la yidhaahda. See loo xalinaa marka? Yacni waxa weeyaan laba qofooda hal shay u qeybi lagu yiri, shaygana ma qeybsamayo. Hal diinaar oo dhagax ah aa lagu yiri labadan yaa isku haysto, mana jabayo. Maxaa la samaynaa? Midkood in la siiyay noqonaysaa. Markaasaa lagu leeyahay waxay u baahan tahay axkaam iyo cadaalad oo naxwi ah. Aayad qur'aan iyo xadiith ma aha hadda, laakiin waxa weye axkaam iyo qawaacid iyo caqli in lagu kala bixiyo. Markaasuu yiri in tacalaqa caamilaani min alficli wa shibhi muttafiqaani ligayri tawkiidin aw mukhtalifaani bima ta'akhara gayra sababiyin marfuucin camila fiihi axaduhumaa laa kilaahumaa. Ayib, intaas waa isku jumlad wa. Idaa tacalaqa caamilaani, hadday laba caamil ay ku tacalluqaan oy lug ku yeeshtaan, caamilaanka min alficli wa shibhi ah. Marka waxaan ogaanay tanaasuca wuxuu ka dhacaa ficil iyo maa yacmalu camalahu min alasmaa'i sabca. Shibhigi kaasaa laga ism alfaacil, ism mafcuul, ism almushabaha, ismu tafdiil, waxaasaa lagala jeedaa shibhigaas. Idaa tacalaqa caamilaani min alficli wa shibhihi, xaraf ma ahane, muttafiqaani iswaafaqsanoo lafdiga ama macnaha iska waafaqsan, ligayri tawkiidinna u yimid oon tawkiidna loola jeedin, aw mukhtalifaani iskhilaafsan oo macnaha waxa weeyaan tan hore waa qaama iyo qacada, midana waa darabtu iyo qataltu oo kala wa. Bimaa ta'akhara, bimaada marka idaa tacalaqa caamilaani bimaa ta'akhara, caamilkii idaa tacalaqa bimaa ta'akhara bimacmuulin ta'akhara gayra sababiyin marfuucin, aanan ahayn damiir sababi ahoo marfuuc aan ahayn, hadduu kadib maro ay ku tacalluqaan, camila fiihi axaduhumaa, midkooda yaa ku camal falo ee la dhihi maayo alcaamilaani yacmalaani fi macmuul waaxid lama dhahayo. Ayib, gayri sababiyin marfuuc wuxuu ula jeedaa haddii aad tiraa zaydun qaama wa qacada abuuhu, jumladan oo qacada abuuhuda ah sababiya laleeyahay, lianna biha damiiran yacuudu ila zayd, tacaluqaa ka dhexeeya. Marka tan oo kale tanaasuc lama dhahaye, waa laba ficil oo isku cadfan oo mid kasta mustaqil uu yahay, jumla ficiliya jumla ismiya ay kala yihiin. Liannahu haddaad tidhaahdid zaydun waa mubtada, qaama iyo waqacadana abuuhu bay faacil u wada rabaa mid kasta, haddaad tidhaahdid midkood haddaa siisid midka kalaa faacilka ka maqnaanaya, faacilna waa cumdo. Si loo kala badbaaday inay tidhahd zaydun qaama huwa waa jumla oo ismiye ah fii sadriha waa ficliya fii cajuziha, qaamadaas waa khabarkii zayd, waqacada abuuna ficli faacil oo jumladaas ku cadfan waa. Waxaasaa loo yiriyey gayri sababiyin marfuuc hadduu noqdo caamilka, macnaha faacilka ficilka ah sababiyin marfuuc, abuuhudaas waa faacil oo marfuuca oona sababi ah, liannahu aw lianna fiihi damiiran yacuudu ila zayd. Marka hadday laba caamil hormaraan oo lafdiga macnaha iska waafaqsan ama macnaha isku diidan.
Hadday isku waafaqsan yihiin sidaan soo sheegnay waay. Isim faacilaa tiri ana daaribun wa shaatimun zaydan. Daarib iyo shaatim waa kala duwan yihiin. Waxaa tiriyay darabtu iyo qacadtu waa kala duwan yihiin, mukhtalifaani bima ta'akhara, bimacmuulin ta'akhara, macmuulka dib maray, gayri sababiyin marfuuc haddii ay dhacdo, camila fiihi fi lmacmuuli axaduhumaa axadu alcaamilayn, laa kilaahumaa ma aha, khilaafan lilfaraa, anagoo ku khilaafayna fii naxwi qaama waqacada zaydun. Wuxuu leeyahay jumhuurta waxay qabaan qaamo iyo qacada Zayd bay ku wada doodeen, waa laba caamil oo isku macno ah, Zayd bay mid kastaba faacil u rabtaa. Marka haddii aad midka hore siisid, kan dambe huwa u qadaran oo damiir oo faacil u noqonay. Haddaad midka dambe oo qacadada aad Zayd faacil ugu dhigtidna, qaamo huwa ayaa u qadaran oo Zaydka u laabanayo. Jumhuurta saasay qabaan. Faraa wuxuu leeyahy qaama ficil maadi wa qacada ficil maadi wa zaydun faacilun lahumaa jamiican, saasuu leeyahay. Waa ka baxnay. Markaasuu yiri walaxaqu bilcamali alaqrab lalasbaq. Hadda qaama wa qacada zaydun, mid kastaba in Zayd faacil looga dhigo waa bannaan yahay min xaythu aljawaaz, waa sax, laakiin yaa wanaagsan? Ma kan horaa la siiyaa mase midka dambo? Marka wuxuu leeyahay walaxaqu bilcamali alaqrab, liannahu waxaa lagu leeyahay alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Baahi hadday jirto, ninka Zaydka u baahan waa ninka ku soo xiga, baahidiisa la buuxina. Taas keligeed ma ahane, waxaa la leeyahay markii luqada carabiya loo laabtay, dadka hadda mawsuucada oo wax kala yaqaana, anigoo kalema ahe, waxay leeyihiin waxhuwa alakharu wuquucan fi luga alcarabiya. Ibnu Malik iyo raggii waaweynay asigaasaa aad u soo arooray, laakiin midkan hore in la siiyo kii dambe la qadiyo waa yar tahay. Ninka saas dhihi kara waa nin oo waxa weeyaan mutamakin min alluga. Lal asbaqu ma aha, khilaafan lilkuufiyiina. Kuufiyiinta waxay leeyihiin qaama waqacada zaydun waxaa wanaagsan labadiiba ha banaana, qaamada hore in la siiyo. Ayib, taas waxaa la leeyahay waa yar tahay. Amhilada oo imaan doontaadna ka arki doontaa ama qur'aanku soo aroortay ama keyrkeeda haddii shuruuxda aad tatabucdid. Waa ogaanay. Marka waxa weeyaan haddaysan maanic jirin, cawaamisha hormartay macmuulkaas dib maray mid kastaba waa xaq bay u leedahay inay hayso. Midii la rabana waa la sii karaa, kuwa kalena waxay ku sabraana la siinaa. Asalkii waa taas. Marka axkaam hoosaa jirto oo u baahan tafsiil in la hoos loo galo. Wuxuu iri wayacmalu lmulغaa fi damiiri lmutanaasaci mutaabiqan lahu gaaliban. Haddii ficilkii labadii ficiloo macmuulka ku dooday mid haddii la siiyo, midkii kale mulqa buu ka noqonayaa, macmuulkii ma helin. Maxaa lagu sabarsiinaa? Taasuu ka hadlaya. Wayacmalu lmulgaa, midka la ilqeeyey oo caamilka ah wuxuu ku camalfalayaa fii damiiri lmutanaasaci, midka lagu doodaya damiirkiisaa la siinaa. Isimka daahirka ah damiirkiisa, isimka daahirka oo lagu doodaa damiirkiisaa la siinayaa, mutaabiqan lahu gaaliban, asigoo mutaabiqan macnaha la eg. Hadduu midka lagu doodaa jamac yahay, damiirkiisa jamac uu noqonaa. Hadduu mufrad yahay, damiirka loo qadaraa mufrad uu noqonaa, wahaakada. Hadda fiiri, waxaa tiriyey darabuuni wa darabtu qawmaka. Marka hadda waxay doonayaan asalkeeda waxay darabanii wa darabtu ayay ahayd. Darabanidaas waxay rabtaa inay ka dhigato qawmuka faacil inay ka dhigato.
Wa darabtudana ficil faacil, qowmuka mafcuul inay ka dhigato. Marka laba caamilo hal mafcuul isku haysta waa. Haddii aad midka dambe siisid oo wadarabtu qowmaka aad nasbisid, kii hore waxaad u qarinaysaa faacil oo u dhigmo midka lagu doodayo. Darabanii bay aheed, darabuunii aad leedahay. Waawgaas waa faacilkii oo qowmuka uu noqon lahay, bedelkeeda waawgaa la siiyey. Waxaa loo siiyena waxa weeyaan faacilkii waa cumda. Marka waxaa lagu leeyahay darabuunii ficil maadi, walwaawu faacil, wa nuun alwiqaaya, wa yaau lmutakalim mafcuulu bih. Alwaawgaana lagu weydiina intay u laabanay. Markaasaa lagu leeyahay tanaasuc waayo, waxaa la ogol yahay damiirka tanaasuca ku jiro an yacuuda ilaa maa bacdahu. Darabuuni waawdaas qowmkay u laabanaysaa. Oo marka haddaad qowmuka darabuuni aad dhihi lahayso, waaw ma isticmaali lahayn oo ayaga mubtada ka dhigtid. Darabanii qowmukana saasay tahay. Marka darabuuni wa darabtu, haddii cagsi ka dhigtid ood kan hore siisid oo aad tidhahd darabanii wa darabtu qowmuka, aad tidhahd qowmki gud aad godid, midda dambo waxaad u qadaraysaa mafcuul u dhigma qowmuka. Waxaad leedahay darabanii wa darabtuhum qowmuka. Marka qowmuka faacil lilawal waaye, darabtu mafcuulkeedana waxaa la siiyey damiir u dhigma qowmuka u dhigmaa, mafcuul loogaga dhigay. Intaa keli a waay. Wayacmalu lmulgaa fi damiiri lmutanaasaci. Hadda midka mutanaasaca waa qowmkii, waxaa u dhigmo fi lawal waawdaas, midda dambana humta u dhiganto, mutaabiqan lahu gaaliban. Gaaliban taasaa iyada naftigeeda bad kala. Marka waxa weeyaan markii marartu iyo wixii la mid ay noqoto waay. Fain addat mutaabaqatuhu ilaa takhaalufi khabarin wa mukhbarin canhu falidhaaru, fayajibu alidhaaru. Fain addat mutaabaqatuhu, damiirkaas la soo qadarayo oo ficilka mulqagaha la siinayo, haddii mutaabaqadiisa la raadina ay gaarsiiso ilaa takhaalufi khabarin, khabarkii iyo wa mukhbarin canhu inay iskhilaafaan, faladharu markaa waa la muujinayaa. Mas'aladana tanaasuc way ka baxaysaa. Ayib, waxaa ka mid a baa la yidhi, waxaa tiriyey dhannaani wa dhanantu azaydayni muntaliqayni. Marka hadda dhannaani way ii maleeyeen muntaliqan ay rabtaa, wa dhanantuna azaydayni muntaliqayni laba mafcuulay rabtaa. Taas hal mafcuulay haysataa. Dhannaani hal mafcuulay haysataa, liannahu aliftana waa faacilkeeda, ya-dana waa mafcuul bihi awal wa. Ayib, marka waxaa la leeyahay tii danbaa lagu camal siiyey oo wadanantu zaydayni muntaliqayni baa tiri, oo danadii dambaad siisay. Kii hore marka waa in wax loo qadaraa. Marka haddii loo qadaro laba mid ay noqonaya. Haddaad tidhaahdid wax zaydaynkii oo mutanaasaca u dhigma keen, waxay noqonay dhannaani muntaliqayni. Haddaad tidhaahdid dhannaani himaa, haddaad tidhaahdood ood humaa u qadartid, waxay mutaabaqaynay azaydayni oo mutanaasac fiihi bay ay mutaabaqaynaysaa, waa sax. Laakiin waxay khilaafay liannahu muntaliqayni waa khabar dhanna, ya'daasaa mubtada awal noqon lahay. Marka mafcuulu awaloo mufrad oo ya'daasoo damiir mutakalim ah iyo muntaliqayni oo humaa oo tathniya ah isma keenayaan. Dhannaani humaa, humaadii waxaa weeyaan zaydayni ha mutaabaqaysee, ya'dii oo horo oo mufradka ahayna mutaabaqaynayn. Haddii aad tidhaahda dhannaaniihi, haddaad tidhaahdid oo Damiir mufrad ah oo ya'di mutaabaqayna haddaad u qadartidne, mufasirkii oo zaydiinkii uu khilaafaya oo tathniyada ah. Markaasaa si looga baxo alle isim daahira looga dhigaya, oo waxaa laleeyahay dhannaani muntaliqan wa dhanantu zaydayni muntaliqayni bas. Tan horena waxaa weeyaan waa ficil iyo labadiisa mafcuul, midaana waa ficil iyo labadiisa mafcuul, waintahayna. Liannahu tanaasuc haddaan gelino midka hore waxa weeyaan wixiisa in loo qadaro waxay waajib ku tahay baabudanna waxeeda waa wada cumdo. Haddii aan damiir mufrad u qadarno, mufasirkii baas khilaafaya oo tathniya noqday. Haddaan tathniye ka dhignane, mafcuul awalkii oo mufrad ayuu khilaafayaa. Maslaxa waxay keentay in laga dhigo isim oo daahir ah oo dhannaani muntaliqan in la yidhahdo labadaas nin waxay ii maleeyeen nin tagay inaan ahay, wa dhanantu zaydaynina waxaan u maleeyey muntaliqayni, waaba lakala baxayba. Wayajuuzu xadfu lmudmari gayri almarfuuci maa lam yamnac maanicun walaa yalzamu xadfuhu aw taakhiiruhu macmuula lilawali khilaafa liakharihim. Ayb, wayajuuzu waxaa bannaan buu iri xadfu lmudmari, mudmarka in la gooyo. Hadda maxaan idhi? Kii la qadiyo damiira loo qadaraa soomaan dhihin? Damiirkii la qadari lahay in la gooyo waa bannaan tahay, laakiin waa goormaa? Mudmarkaas khayr marfuuc inuu yahay. Midka awalka ah wuxuu raadinayo hadduu mafcuul yahay, in loo qadaro damiir oo mafcuul u noqdana waa la heli karaa, in la iska gooyo mafcuul la-aan la dhigana waa la heli karaa. Marka saasuu u jeedaa wayajuuzu xadfu lmudmari gayri lmarfuuci maa lam yamnac maanica. Maanicii aad ku taqiini mubtada iyo khabar, markii istifhaam noqdaa, markii tawasutna, waxaasoo dhan waay. Ayib, hadda waxaad leedahay darabtu wa darabanii zaydun. Hadda darabtu mafcuulay rabtaa, darabaniina faacilay rabtaa. Zaydkii midda dambaad siisay. Kii hore muxuu yahay marka? Waa ficil marfuuciisa haysto. Darabtu ficili faacil waa wuxuu raadinaya waa fadla, fadladaas waa laga gooyey. Marka waxaad dhihi kartaa darabtu wa darabanii zaydun, khalaas. Waxaa kaloo banaanaan soo sheegnay darabtuhu wa darabanii zaydun inay tidhahdo damiir u dhigma zayd in loo siiyo, mafcuul loo siiyo, laakiin waa bannaan tahay in la xadfo. Tii hore waxaa weeyaan waa loo qarinayaa jawaazan, tanna waa laga xadfi karaa. Waa marka masaa-isha iskakaa hoosgelin. Markaasuu iri walaa yalzamu xadfuhu. Qolaa waxay leeyihiin haddii uu ficilka oo labada ficiloo tanaasuca midkooda horo hadduu marfuuc wax aan ahayn uu raadinayo, in la xadfaaba waajib ah. Imaamkana muxuu leeyahay? Maya, sidaan kuu soo sheegay waana loo qadari karaa waana la xadfi karaa, laakiin wujuub ma aha. Ayib, aw taakhiiruhu, walaa yalzamu taakhiiruhu macmuula lilawali, asoo awalka macmuul looga dhigayo dib in loo dhigo ma banaana buu ku leeyahay. Ayib, amhiladeeda qolaa waxay qabaan haddaad tiraa darabtu wa darabanii zaydun, mafcuulkii hore kii hore ou rabay dibaad ugu dhigaysaa, oo waxaad leedahay darabtu wa darabanii zaydun iyaahu. Iyaahudaas waxay u dhigan tahay mafcuulkii darabtudii hore ay u baahnayd. Waxaa leeyahay haddii kor laga xadfay gadaal ha looga keeno. Waa qowlka dadaa qabo, laakiin imaamku wuxuu ku leeyay laazim saas ma ah, bataatan waa la goyn karaa. Darabtu wa darabanii zaydun aad leedahay, khalaas, mafcuulki waa maqan yahay. Ayib, aw taakhiiruhu macmuula lilawali walaa yalzamu taakhiiruhu, in la gooyo damiirkaas gayra marfuuca ah macmuula lilawali asoo u ah, liannahu haddaad tidhaahdid taakhiirkaas in la dib dhiga dheh.
Darabtu wa darabanii zaydun iyaahu haddaa tiraa, iyaahudaa macmuul ilawal, waa darabtudaasay mafcuulkeedii u tahay. Khilaafan liakharihim, dad badanaa sidaas qabaa buu leeyahay, aniga waan ku khilaafsana. Bal xadfuhu in lam yamnac maanicun awlaa min ibqaa'ihi mutaqadiman, madhabka Ibnu Maalik waaye. Bal xadfuhu, macmuulka in la gooyo oo min almutanaasici alawal laga gooyo caamilka horo, in lam yamnac maanicun, haddii maanic in la gooyo diidayo uusan jirin, awlaa xadfigaasaa wanaagsan min ibqaa'ihi mutaqadiman xataa. Fiiri hadda mithaalkii aan ku sii waayo, darabtu wa darabanii zaydun, kii hore waa la ilqeeyey. Waxaan idhi labadiiba waa banaayin, kii hore inaad damiir u qadartid oo darabtuhu wa darabanii zaydun inaad tirahdid iyo inaad xadaftid. Ibnu Maalik wuxuu leeyahay inan loo hadduuba fadli yahay labadiiba ha banaanaatee, laakiin in la xadfaa fiican. Waa kaasa awlaa min ibqaahi mutaqadiman. Darabtuhudaas waxaa ka fiican darabtu wa darabnii Zayd in la yidhahdo. Walaa yuxtaaju ama walaa yaxtaaju uma baahno gaaliban ilaa ta'khiirihi ilaa fi baabi danna mooye. Ta'khiirkana waaba diidan yahaybo, waana waa qabiix weeyaan ta'khiirka. Darabtu wa darabanii zaydun iyaahu macno keeni mayso. Marka wuxuu leeyahay ta'khiirka looma baahno, kan horoo la ilqeeyey in damiirkii meeshii laga sii lahaa in jumladii gadaasheeda laga siiyo looma baahna buuri, ilaa fi baabi dhanna mooye. Fiiri marka fii baabi dhanna, maadaama labadeeda macmuul cumda ay yihiin, lama goyn karo. Kan hore haddii la ilqeeye iyo kan dambe haddii la ilqeeyaba, labadii waa in badiil loo keenaa. Waxaad leedahay dhanannii wa dhanantu zaydan qaa'iman iyaahu. Hadda fiiri, dhanannii wa dhanantu zaydan qaa'iman, zaydan qaa'iman caamilki oo labaad kan dambaad siisay, dhanantudan dambaad zaydan qaa'iman laba mafcuul ugu dhigtay. Tii hore dhanannii wuxuu ii maleeyey, dhanananii ama dhanantanii, labada waa isku mide. Dhananii haddaad tirahda huwa oo faacila u qadaran, faacilka hadalka ma joogo. Ama waxaa tiriyey dhanantanii aad tiriyey, faacil iyo mafcuul awal u haystaa. Mafcuulkii labaad see la yeelayaa? Lama goyn karo, liannahu mafcuulkan labaad fii baabi dhanna bimathaabati khabari lmubtada waay, liannaha daakhila cala almubtada walkhabar. Marka gadaala looga keenaya. Dhanantanii wa dhanantu zaydan qaa'iman iyaahu, dhanantanii iyaahu, waxaad ii malaysay fulaankii inaan ahay bay noqonaysaa. Marka gadaala looga keenay, gadaal baa looga keenay. Laakiin wuxuu diidan yahay dhanantanii iyaahu wa dhanantu zaydan qaa'iman lama dhahayo, gadaala laga keenayaa buu leeyay, liannahu cawdadii baa wax ka jira. Ayib, wa in ulgiya alawalu raafican saxa duuna ishtiraadi ta'khiiri damiiri khilaafan lilfaraa. Mas'alada mucaad wa. Wa in ulgiya alawalu, caamilkii hore haddaa la ilqeeyo oo midka labaad la siiyo, raafican asoo wax gotay, saxa, ilqahaas waa ansaxayaa, duuna ishtiraadi ta'khiiri adamiiri, damiirka ayadoo in dib loo dhiga aan la shardinaynin, khilaafan lilfaraa aan ku khilaafayno. Haddii labadii ficil midka hore la ilqeeyo ou faacilna haysto, faacil hadduu haysanin ma laga yeelayo. Faacil ou haystaa, wuxuu ou dalbayo waa fadla. Waxaa lagu leeyahay waxa waaye waa ansaxaysaa asoo aan la lahayn duuna ishtiraadi ta'khiiri damiiri, damiirka u baahnay dib ha loogu keena iyadoon la lahaynoo darabtu wa darabanii zaydun iyaahu lama dhahayo.
Khilaafan lilfaraa, waa masaladan waana soo dhaaftay. Walaa xadfihi, wain ulgiya alawalu raafican saxa duuna xadfihi. Duuna ishtiraati xadfihi dheh, duuna ishtiraati xadfihi. Kan hore haddii la ilgeeyo waa ansaxi ilgihiisa, asoo shardi aan laga dhigaynin in la xadfo. Khilaafan lilkisaa'iyi. Kisaa'i wuxuu leeyahay haddii darabtu wa darabanii zaydun la yidhaahdo, kan wax hore wuxuu raadsanayana ay fadlo tahay, yajibu xadfuhu. Imaam Ibnu Maalik wuxuu leeyahay xadfuhu ma laazimayo, waa bannaan yahay, oo waxaa bannaan darabtuhu in la yidhaaho loo qadaro, waa bannaan tahay, laakiin in la gooyo mar kastaba laazim ma aha. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay, wuxuu leeyahay Ibnu Maalik yajuuzu idmaaru damiiri lahu wa yajuuzu xadfuhu, baynamaa Kisaai wuxuu leeyahay yajibu xadfuhu. Wa naxwu maa qaama waqacada ilaa zaydun maxmuulun cala alxadfi laa cala tanaasuci. Cibaaradan maa qaama waqacada ilaa zaydun maxmuulun waxaa lagu ximbaaray cala alxadfi, inuu faacilkii uu maqan yahay, laa cala tanaasuci laguma ximbaarayo. Lama dhahayo maa qaama waqacada labadan ficil zayday ku murasan yihiin, lama dhahayo, liannahu haddii la yidhaahdo macnihii baaba isdiidanbo. Haddaa tiraa kan hore waxaan u qadarayaa mid kastaba damiir oo kan dambe u laabto, liannahu qaama iyo qacada nin kasta faaciluu rabaa. Zayd haddaad kan dambe siiso qacada siisid, qaamana wuxuu u baahan yahay inaad faacil u qadartid oo maa qaama zaydun ou noqdo. Marka ilaadi wixii ka dambeeya haddii qacada la siiyo, macnihii waa isdiidaya. Maa qaama zaydun wa qacada walaa qacada ilaa zaydun. Zaydkii lagu muransanaay biictibaari alficli almaadi manfi bou noqonayaa, biictibaari alficli thaanina wuxuu noqonayaa muujab. Oo marka hore maa qaama zaydun haddaad tiraahdid nafyi waa zaydkii waxaad ka nafisay qiyaamki. Haddaad tirahdid walaa qacada ilaa zaydna, zaydka haddana waxaa tiri waa fadhiyaa. Marka macnihii aa labadii ficil isdiiday. Marka sidaa daraaddeed waxaa leeyahay maa qaama axadun waa jumla mustaqila ah, faacilkeeda waa huwa oo zaydkaas loogu daliishanayo. Walaa qacada ilaa zaydunna waa jumlo kala waaye. Marka nin istaagay ma jiro ilaa zayday soo baxaysaa. Marka tanaasuc ma aha buu iri, khilaafan libacdihim, qaaraa saas dhahay. Wa yuxkamu fi tanaasuci akthara min caamilayni bima taqadama min tarjiixin bilqurbi aw isabqi wa biicmaali lmulgaa fi damiiri wagayri dalika. Tan waa iska ka daba tuur waaye. Wa yuxkamu waxaa lagu xukmiyaa fi tanaasuci akthara min caamilayni, laba caamil wax ka badan doodooda ama isqabsashadooda. Hadday laba caamil, hadda waxaan ka soo hadalnay oo dhan laba caamil waay, saddex caamil hadday yimaadaan oo hal macmuul isla raadinayo, waxaa loo xukminaya bimaa taqadama, axkaamtii soo hormartay oo min tarjiixin bilqurbi ah. Saddexda caamil hadday kulmaan, waxaa rajaxa midka ugu dambeeya in la siiyo, kuwa kalena axkaamtii kale la siiyo, wixii loo qadaray iyo wixii loo ta'khiirinaya in la geliyo. Aw isabqi, ama la yidhah kan horaa la siinaya calaa madhabi alkuufiyiina in la yidhaahdo axkaamteedii ay imaanayso. Wa biicmaali almulgaa fi aldamiiri wa gayri dalika, iyo axkaamtii ku tacalluqday bima taqadama min icmaali almulgaa, midka la ilqay oo lagu camal siiyo fi damiiri wagayri dalik. Bimacnaa ana ikhtilaafa caamilayni laa yakhtalifu can ikhtilaafi akthara min caamilayni fi alaxkaam. Marka ma imaan kartaa hadda waxa weeyaan musanifkii amhiladii Aatuunii ufriq calayhi qitra, waataan aan ku soo qaadan Ibna Caqiilka, aatuunii ufriq calayhi qitra. Hadda aatuunii qitran, ufriq calayhi qitran, qitradaa laysla rabaa laamigaas in labadaba ku wada tacalluqaan. Marka tii dambaa la siiyey ufriq calayhi qitran. Ayib, tii hore maxay u baahan tahay? Mafcuul labaaday u baahan tahay, liannu aataa hal mafcuulay ay heshay, faacilkeedana way haysataa, waawgii waaye. Mafcuulkii labaad waa la iska gooyey, lianna waxay raadinaysa fadlo waaye, waa la iska dhaafi karaa. Ayib, walaa yamnacu tanaasuca tacadin ilaa akthara min waaxidin walaa kownu lmutanaasicayni ficlay tacajubin khilaafan liman manaca. Walaa yamnacu atanaasuca, in laysqabsada diidi mayso, tacadin gudbinta ficilka uu gudbayo, yani laa yamnacu tanaasica ficlun yatacaddaa ilaa akthara min waaxidin. Yani waxa weeyaan inay doodaan laba ficil, ficilna yatacaddaa ilaa mafcuulin wa ficil aakhar yatanaasacuhu annahu yatacaddaa ilaa mafcuulayni, inay doodaan wax diidaya male. Aatuuni ufriq caleyhi qitranaaba ka mid ee lama dhahayo labada ficil oo tanaasuca ka dhacayo imaa faacil hasla doonaan ama hal mafcuul hasla doonaan lama dhahayo. Mumkin waaxid labadiisii mafcuul midow haystaa, mafcuul labaadou rabaa, midna yatacaddaa ilaa mafcuul waaxid, midkaanuu mafcuul ku rabaa, waa isku xugum le, waa intii la marsiinaya. Marka tacadintaasaa faacil ah. Ayib, walaa kownu lmutanaasicayni ficlay tacajubin inay noqdaan wax diidaa male, khilaafan liman manaca. Ayib, tacajub oo ficilkiisa uu jaamid yahay tanaasuc waa geli karaa baa la yidhi, oo waxaad dhihi kartaa maa axsanahu wa ajmala zaydan, maa axsana wa ajmala zaydan. Axsana iyo ajmala mid kastaba zaydan mafcuul inuu qaatou rabaa. Marka calaa madhabi maa sabaqa inaad mafcuulkaas ajmala haddaad aad camalki siisid oo tidhaahda zaydantan ajmalay u tahay axsana, waxaa kuu bannaan inaad mafcuulkii damiir u qadirto, maa axsanahu wa ajmala zaydan inaad tidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan maadaama waxuu raadinaa fadlo ay tahay inaad ka goysido, maa axsana wa ajmala zaydan aad tidhaahdo. Laakiin kan hore haddaad siisid, mas'alada hadda musanifka sidii la raba carafka uguma ballaaranine, haddii midka hore la siiyo camalka, midka labaad wuxuu u baahan yahay o dhan waa in loo qadaraa. Fiiri, waxaa tiriyey qataltu wa darabtu zaydan. Haddaad zaydan mafcuul ugu dhigtid qatala, darabtu oo midka labaad ah hadduu u baahan yahay marfuucna waa qasab, waa loo keenaa, hadduu mafcuul u baahan yahayna waa loo keenaa. Oo waxaad leedahay qataltu wa darabtuhu zaydan. Marka midka labaad midka hore wuxuu u baahan yahay waa xaaladkii uu soo tafsiiliyey. Haddii midka hore la siiyo macmuulka dambo, midka caamilka labaad wax alaal wuxuu u baahan yahay in la siiyo waayo. Hadduu kan uu heli waayo, damiira loo wada qadarayaa. Masaladaas musanifka hadda waana cumdo, sidii la rabayna carabka ugumasan banaaninin, uguma ugu ballaarinin. Marka taas ogaada, laakiin macluumaadkaadii horo kaalmayso. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.